Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Gorahan oo kale ayaad ka daawataan telefishinka qaranka. Qodobada haddii Alla awoodile ka raalli noqdo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: ciidamada sida gaarka u tababaran ee commandoska Soomaaliya ee Danab ayaa iyagoo kaashanaya ciidamada Maraykanka waxa ay howlgal qorshaysan ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahin la xiriirta howlgalkaas. Barnaamijka ayaad kula socon doontaan. Sidoo kale, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa shir jaraa'id waxa uu ku faahfaahiyey waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda maaliyadda sanadkii tegay ee 2018. Waxaad la socon doontaan warbixinta uu ka soo saaray hanaanka maaliyadda dalka iyo shaqada wasaaraddu ay howlahaasi ka qabatay. Magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka, waa xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee diyaargarowga caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedkaasi. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahin la xiriirta xafladda caleemasaarka ee ka socota magaalada Baydhabo. Qorshaha waa qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal Saaka iyo Dunida qayb ka noqon doona. Waxyaabaha lagu soo kordhay intaan barnaamijka ku guda jirno ayaan ka marnayn xubnihii joogtada ahaa iyo akhbaaraadkii dibaddu. Sidoo kale waxaad la socon doontaan xubintii ciyaaraha, laakiin waxaan ka horumarin doonaa intaasoo idil warka kooban. Raxmo Yuusuf Jimcaale ayaa noo faahfaahinaysa.
Subax wanaagsan, kusoo dhawaada warka kooban aad ku dhex daawataan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Warkii oo kooban. Wasaaradda Kalluumeysiga Federaalka ayaa waxay digniin u dirtay maraakiibta si sharci darada ah uga kalluumeystay xukuumadda Soomaaliya. Waxa dowladda Soomaaliya waxa ayna xustay inaysan aqbali doonin xoolaha Soomaaliya in sharci daro lagu qaato. Mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga, ayaa sheegay in wasaaraddu ay dhowaan bixisay shatiga kalluumeysiga ka oo la siiyey ilaa 31 shirkadood oo Shiinaha laga leeyahay, kuwa uu si sharci ah u qaadanaya nooca tunada oo xeebaha Soomaaliya ku badan. Wasaaradda kalluumeysiga ayaa sheegtay inay ogoshahay nidaamka caalamiga ah ee kalluumeysiga sharciga ku dhisan, balse aan la qaadan karin habka sharcida darada ah ee xeebaha Soomaaliya looga kalluumeysto. Ciidamada Galmudug ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan waxa ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud, taa oo ay doonayaan in maleeshiyada Al-Shabaab ay uga saaraan deegaanka bariga Galgaduud. Ciidamo badan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa ka baxay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, iyadoo ay ku wajahan yihiin deegaano ay Al-Shabaab ku sugan yihiin. Bishii Novembar ay lasoo dhaafay ayay ciidamada Galmudug maleeshiyada Al-Shabaab ay ka saareen Dhagaxyaale oo 50 kilomitir u jirta magaalada Guraceyl iyo deegaano kale, kadib dagaal ay la galeen. Ugu dambeynna, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu safar ku marayaa dalalka Khaliijka, ayaa gaaray dalka Sacuudiga si uu wadahadal ula sameeyo arrimaha Bariga Dhexe iyo ciidamada Maraykanka oo la qorsheynayo in laga saaro dalka Siiriya. Amiir Turkiya Al Faysal oo kamid ah boqortooyada Sacuudiga ayaa Maraykanka u jeediyey in dib loo dhigo qorshaha ay ciidamadooda uga saarayaan Syria, si aysan fursad ugu helin maleeshiyada argagixisada ah oo ay uga faa'iideysan awoodda dowladda Syria oo dalkaasi oo dhan aan wada gaarsiisnayn. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu Riyaad kula kulmayaa madaxda sare ee boqortooyada Sacuudiga, waxa uuna sheegay in awood ahaan kooxda xag jirka ah la daciifiyey, aysanna awoodin in maamulka dhulka oo ka mid a Ciraaq, Suuriya lagu jebiyey, haatan la gaaray waqtigii ciidamada Maraykanka ay ka bixi lahaayeen dalka Syria. Khayaartiina daawatay, warkii koobnaa waa iniga inta aan dib idinkuga celiyo waryaheena Axmed Cali Kaahiye iyo qeybihii ka haray barnaamijkeena Saaka iyo Dunida.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijku waa Saaka iyo Dunida. Halkaanu kaga gudubna warkii koobnaayo nala socodsiinaysay waryahayaga Raxmo Yuusuf Jimcaale. Barnaamijka ayaan qodobadiisii markaa daawadayaal gudageli doonaa ee soo dhawaada. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ku faahfaahiyey qorshaha wasaaradda ee horumarinta hanaanka maaliyadda dalka iyo waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegey ee 2018-ka, isagoo tilmaamay in hanaanka maaliyadda dalku haatan horumar weyn uu samaynayo. Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa arrimahaasi si faahfaahsan isagoo hadlaya waxaa hadaladiis ka mid ahaa.
2016-kii 112 milyan baa lasoo ururiyey aakhirkii sanadkaas. 2017-kii waxaa lasoo ururiyey 142. Sanadku markuu dhammaaday 2017. 2018 oo dhowaanta dhammaaday waxaa noo suura gashay inaan soo ururino 184 milyan. Waad markaa garan kartaa sida loo socdo kor inay tahay, waa aad garan kartaa. Macnaheedu waxa weeye marka boqolleyda loo rogo ee laga soo bilaabo 1-dii bishii Janawari 2017-kii ilaa aakhirkii sanadkiina soo dhaafay Disembar 31-keedii, 64% ayuu sare u kacay dakhligu. Laakiin sidaan idhaahda inta badan mar walbaan idhaahdo, halkuu ka soo kacay baa meel hoose hoose ahoo waxaa kordhay kordhay kordhay. Waa doolar $2, waa doolar doolar lagu daray oo 100% kordhay, $2 unbuu isla yahay. Marka kordhidaasi way fiican tahay, wax weyn bay tilmaamaysaa, laakiin wax badan ayaa inoo dhiman, wax badan baa inoo dhiman. Sanadkaa ina soo dhaafa markaa kharashaadkiisu waxay leeyihiin mudnaanay kala leeyihiin. Kharashaadku mudnaan baarlamaankeennu ansixiyey ayay leeyihiin oo la isla gartay. Maxaa inoo mudan? Haddaan lacagtaada kugu filayn, lacagna waxaa la yidhi mar walba kuguma filaba. Yaa dalabka dadku leeyihiin, baahiyaha dadku qabaan, waddan walba tago ayaa ka badan lacagaha waxa la helayo ayaa ka badan. Sidaa daraaddeed meel walba waa in la sameeyaa awlawiyaad, waxaa lagu yidhahdaa af carabiga ama mudnaamaha, mudnaanaha waxa mudnaanta leh. Mudnaanta koowaad waxa weeyaan mushaharka askarta ciidamada, security-ga, amniga weeyaan mudnaanta koowaad. Mudnaanta labaadna waa raashinadooda iyo cuntadooda, oo haddaynan amniga sugin, oo haddaynan mushaaradooda meel dhigin, oo haddaynan cuntadooda meel dhigin, waxba socon maayaan baa la isla gartay. Waxaanan u malaynayaa taas dadyo Soomaaliyeed inaa ila garanaysaan. Waxaa ku xigaa waxa weeye mushaharka dadka shaqaalaha ah ee waddankan kala wada, gaar ahaan dee Federal Republic waxaan ka hadlayaa, federal levelkan ka hadlayaa iyo meelaha kaleba. In fact hadhow waxaan u geli doonaa lacagaha transferska lagu sameeyey ee regionada ee loo gudbiyey ee shaqaalaha qaarkood la siiyo ayaan hadhow ka hadli doonaa. Waxaa mudnaanta le markaa shaqaalaha mushaharkooda, baarlamaanada mushaharkooda, mushaharka dadka dowladda u shaqeeya oo dhan, wasiirada, xildhibaanada, yaa xildhibaanada saan sheegay, kuwaasaa iyo iyaguna ah ta labaad. Waxaa ku xiga howlgalladii baa ku xiga, howlgalladii iyaa ku xiga, howlgallada ciidanku ku howlgelayaan, ciidamadu ku howlgelayaan, oo shidaalkii baa ka mid a, gawaarida repairs maintenancekii baa ka mid a, waxyaalaha kale lagu shaqaynayo ayaa ka mid a. Marka sidaa loo eego markaa, bal hadda inta aan helay haddii waxba laynoogu soo dari waayo maxay ku filan tahay ayaa meesha ku jirta aan doonayna inaan soo ogaano. Mahad waxaa iskale dadka cashuuraha bixiyey, ganacsatada iyo dadka kale faraha badan leh ee runtii sida wanaagsan uga soo jawaabaya mar walba marka la yidhaahdo cashuurtaada iska bixi. Anoo mahad weyn u celinaya, haddana wax badan baa inoo dhimanay. Halkan waxaan ku hayaa waxa weeye ciidamada lacagta ku baxa sanadkii waxa weeye 108 milyan. 108 milyan oo laga jaray intii aan idiin sheegay oo markii hore aan jirtay 150 iyo 160 iyo sanadkan nasiib wanaag waxay gaadhay 180. 108 markaad ka jarto inta soo hadhay waad garan kartaa. Waxa kale oo taa ku soo xiga oo aan idinku yidhi waa mushaaharaadka. Mushaaharaadku waxa weeye 76 milyan, 74 milyan weeyaan mushaaharaadku. 74-ka milyan iyo 108 markaad isu geyso intay noqon karto waa garan kartaa. 183 weeyaan. 184-na waa soo helay, soo maaha? Gow way isku go'een. Nasiib wanaag waxay iskugu go'een dakhligeennii baa xoog sare ugu kacay. Markii hore waxay ahayd intaan halkaaba gaadhin Inaad u baahato kab, inaad kab u baahato ayaa markii hore ahayd. Maanta laakiin way isku go'een. Maxaa soo hadhay? Kharashyadii kaloo dhan baa soo hadhay ee dowladda lagu wadayey ayaa soo hadhay. Kuwaasaa markaa kabkan kale ee aad arkaysaan ama Sacuudiga wax laga soo garoocayo ama qolooyinkan kale ee muxuu ahaa laga soo garoocayo ee meelaha kale wax lanaga siiyo, meelahaas ayaa laga soo qaadaa. Now sidaasaa horta waxbixintu u badnayd. Waxaa kaloo jiray lacago yaryaroo kale oo loogu talagalay caafimaadka, lacagihii tacliinta loogu talagalay waxbarashada, lacagihii loogu talagalay distoorka in lagu socodsiiyo dastuurka, lacagihii loogu talagalay in lagu socodsiiyo doorashooyinka soo socda iyo habka geedi socodka doorashooyinka iyo arrimaha la diyaarinayo. Waxaasoo dhan iyo howlgalladii oo dhan ayaa soo hadhay oo laysku dayay markaa in laga daboolo waxyaalaha kale ee dibadda ka soo. Now sanadkaasaan weli ku jiraay. Sanadkaa waxaa jiray lacago kale oo u wareegay gobollada u wareegay baa jiray. Lacagaha waxaan doonayaa inaan isla fahamno. Lacagaha qaar waxa weeye lacag budgetka ka wareegta oo dakhligaa la soo ururiyey ah oo dowlad goboleedyada qaar ka mid ah, gaar ahaan kuwa dhaqaalahoodu liito ama cusub ee aan weli isku dubadhicin, loogu talagalay. 50,000% baa waxaan jeedaa $50,000 weeyaan bishiiba 50,000 weeyaan. Saddexda Puntland iyo Jubbaland mooyaane saddexda kale ayaa wareega marka. Laakiin waxaa jira lacago kale oo badan oo dowladda federaalku ay meelaha ka soo xodxodato oo soo dhiraandhirso, halkan keento, oo dabeetana loo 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 laysku dhaafiyo, iyadoo la ogyahay wax lagu qabanayo laysku dhaafiyo gobollada ayaa jirta. Halkan waxaan doonayaa markaa inaan balaado kuwaas u galo baan doonayaa. Waxaa jirta lacago la siiyo macallimiinta meelaha macallimiinta gobollada qaarkood la siiyo. Waxaa ka mid ah Galmudug oo sanadkiina dhaafay la siiyey 274 773 dollar ayaa ku baxday macallimiinta. Waa macallimiinta. Jubbaland waxaa ku baxday $1,733,063 ayaa ku baxay macallimiinta. Macallimiinta Koonfur Galbeed waxaa ku baxay 435 128. Macallimiinta iyo shaqaalahaba ayaa isku jira. Shaqaalaha iyo macallimiinta ayaa intaan soo sheegay way isku jiraan. Shaqaalaha rayidka iyo macallimiinta, shaqaalaha rayidka iyo macallimiinta, shaqaalaha rayidka iyo macallimiinta. Now shaqaalaha rayidka iyo macallimiinta, gaar ahaan kuwa SIP la yidhaahdo, capacity injection programka la yidhaahdo, ee ka howlgala Puntland iyo macallimiintooda waxaa ku baxay $3,830,133 ayaa ku baxay. Shaqaalaha rayidkaa ee Hirshabeelle oo dhowaan ku soo biiray programkan, iyagu way ka dambeeyeen, 265 iyo 12 dollar ayaa ku biiray. Macallimiinta dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo hoos yimaada, oo iyaguna hoos yimaada wasaaradda waxbarashada, waxaa ku baxay $388,800 baa ku baxay. Lacagtaa markaa macallimiinta iyo shaqaalaha ku baxday shanta gobol iyo Banaadir waa ilaa 7 milyan sanadkiina soo dhaafay, oo soo maray halka federal governmentka, ayada soo xodxodatay, iyada soo dhammaysay, dabeetana ayada oo conditions lagu xidhayo loo gudbiyey muxuu ahaa inaan gobollada. Now lacagihii kalen idiin sheegayey ee budgetka laftiisa ku jira ee laga damidula budgetka ku jirtahay halkan laga wareejiyo, ee inta badan ah 150 bishii, hadday ka yar badatay hadday ka yaraato waxay ku xidhan tahay lacagta meesha taalla. Waxaa weeyaan gobolka Galmudug 1,220,000 ayaa loo transfer gareeyey. Koonfur Galbeed 1,800,000 ayaa loo gudbiyey. Jubbaland iyo Puntland iyagu wax badan ma qaataan, oo waxaa lagu talagalay in dekedahoogu ay waxoogaa soo saaraan. Markaa waxaa madaxda waaweyn isla garata inaan iyaga wax badan la siday tahayba. Haddana Jubbaland 30,000 iyo Puntland oo 90,000 Maamulka gobolka Hirshabelle waxa weeye 1,800,000 ayaa ku baxay. Waxaa taa soo raaca lacago mashaariica oo iyaguna halkan soo mara oo federal government ka soo shaqayso oo adduunyada kale ka yimaada oo iyagu mashaariic u xidhan ayaa iyaguna meesha ku jiro, search support loo yaqaano. Galmudug 300,000 ayaa ku baxay, Jubbaland 300,000 baa ku baxay, Koonfur Galbeed 950,000 ayaa ku baxay, Puntland 800,000 ayaa ku baxay, Hirshabeelle 950 baa ku baxay, halkan aan joogno gobolkan Banaadirna 950,000 ayaa ku baxay. Taa inta marka la isku darana waa ilaa 4,250,000. Waxaa jira markaa mashaariicyo yaryar oo kale oo iyaguna ay ka fuliyaan halkan iyaguna soo mara oo laga fuliyo meelaha gobollada qaarkood ayaa iyaguna jira oo ay ka mid yihiin mashaariic magaalooyin laga fuliyey. Jowhar baa ka mid a, Baydha baa ka mid a, Kismaayo ayaa ka mid a, Gaalkacyo oo labada dhinacba ayaa ka mid a, Burtinle, Xudur, Garbahaarey, Muqdisho halkanaan joognaa ayay mashaariicdaasi ka hirgaleen. Ayaguna marka la isku wada geeyey iyaguna waxa weeyaan 4,760,000 ayaa iyaguna ku baxay. Waxaa intaa weheliye lacaga yaryar oo ama duufaanadii iyo dhibaatooyinkii dhowaanta ka dhacay meelaha qaarkood oo ilaa 20 milyana ayaa iyaguna jira. Waxaa kaloo iyaduna inaan la moogaana lacagtii muxuu ahaa duufaankii Awdal ku dhacay Somaliland oo isaguna 1 million ahaa ayaa isaguna jiray. Lacagaha marka la isku geeyo markaa halkan maray taa iminka ka hadlaya waxa weeyaan 24 milyan sanadkiina dhaafay. Waa bishiiba 2 milyan ayaa halkan mara oo u taga gobollada. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay arrintaa. Waxaana weeyaan wax sii socon doona markaa sii korraba dhaqaalaha tana sii kordhi doonto. Marka capacityga regionadu bataanba arrimahaasi way sii socon doonaan. Taasina iyaduna waa taas. Marka sanadkaas marka halkaas ayuu kusoo gabagaboobay. Budgetkeennu waxaa la yidhahdaa cash basis baa la yidhahdaayo, iyadoo miisaaniyaddu miisaaniyaddii tahay, iyadoo talagalku talagal yahay, ayaa haddana wixii la bixinaya ku xidhan tahay lacagta meesha taalay ku xidhan tahay. Waxaa markaa aan idiin sheegaya waxa weeye sanadku markuu dhammaanayay bisha 31-keedii waxaan intayada badan fadhiyay Central Bank oo ah baankeenna, baanka dowladda weeye ama baanka dowladda ama baananka kale ayaa sida loo yaqaano, si aan u eegno wixii yaalla iyo wixii kharash yaalla iyo wixii kale yaalla lacagayna soo gelaya. Ilaa iyo ugu dambayntii 12-kii oo gowa markay ahayd waxaan halkaa kaga tagnay $4. Haddaad garan karto wax macnaheedu yahay, $4 ayay dowladdu haysatay 12-kii iyo 1 minute markay ahayd bishiina dhaaftay December 31-keedii. Marka xaalkeena horta sidaas ayuu iska ahaa. Alxamdulilah, horaan u soconnaa, laakiin waxyaalo fara badan ayaa weli inoo dhiman. Now sanadkan iminka aan joogno budgetkiisii maanta ayaa la doonayaa in seminaarkiisii la galo. Halkan markaan ka tago ayaa la gelayaa. Wuxuu noqon doonaa waxa weeye budget kii hore waxoogaa ka sarreeya. Kii hore budget ahaan wuxuu ahaa 272 ayuu ahaa budget ahaan markii lasoo gudbiyey. Maanta kan lasoo gudbinaya waa 340. Marka ilaa 70 in ku dhow ayaa ku biirtay. Waa uun odoros weeye loo malaynayo inay lacagtaasi inay soo geli doonto. Lacagta markaa annagu aan isleen waa lasoo ururinaya oo iminka noqotay 184, 165 bay markii iyay ahayd markaan budgetkan oo kale soo gudbinayna sanadkiina dhaafay. Dhammaadkeediina wuxuu noqday 184. Marka tani iminka waxaan isleenahay ilaa 190 iyo googo waan keeni doonaa waan isleenahay. 200 waan ku cadaadin doonaa waan isleenahay. Marka 200 hadday noqoto iyo halkaan ka soo bilownay oo aan idiin sheego ahayd 112, saasay wax u socdaan now.
Hagaag daawadayaal, halkaanu kaga gudubno wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, oo faahfaahin dheeraada ka bixinayey waxqabadka wasaaradda ee dhanka maaliyadda, horumarka laga sameeyey sanadkii tegey 2018-ka. Waa hagaag.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa iyaga oo kaashanaya ciidamada Maraykanka waxa ay howlgal maleeshiyaad iyo saraakiil waa horjoogayaal argixisada ka tirsan lagu dilay waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab oo taageera ka helaya ciidamada Maraykanka ayaa howlgalkan qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyada oo deegaanada ciidamadu ay howlgalka ka fuliyeen ay ka mid yihiin Beledul Amiin iyo Hanti Wadaag oo ka mid ah deegaanaha hoostaga gobolka Shabeellada Hoose. Waa deegaanka lagu magacaabo Janaale ayay ka tirsan yihiin. Saraakiil ka tirsan ciidanka kumaandooska Soomaaliya oo la hadlay idaacadda ciidanka qalabka sida ayaa sheegaya in howlgalladaasi si wadajir ah loogu fuliyey saldhigyo argixisadu Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Beledul Amiin iyo Hanti Wadaag ee ka tirsan Shabeellada Hoose. Saraakiisha Danab ayaa ku tilmaamay warka ay siiyeen idaacadda ciidamada in saldhigyada laga fuliyo howlgalkani lagu bartilmaameedsaday xubno sarsare oo ka tirsan nabadiidka argixisada ah ee Al-Shabaab. Ku dhawaad 85 maleeshiyaad iyo horjoogayaal isugu jira oo Soomaaliya ajinabi ayaa lagu dilaa howlgalladaasi ugu dambeeyey ee ciidamadu ay ka fuliyeen deegaanada kala duwan ee gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan, waxaana ay qayb ka yihiin howlgallo nooca la mid ah oo horay ciidamadu ay u sameeyeen, kuwaas oo lagu qaarijiyey horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan argixisada Al-Shabaab. Saraakiisha kumaandooska Soomaaliya ayaa idaacadda ciidamada u sheegay in magacyada horjoogayaasha ay markaasi qayb ka mid ah lasoo gudbiyey. Horjoogayaasha lagu dilay weerarka howlgalkani ayaa magacyadooda waxa ay ku sheegeen saraakiisha la waraystay inay kala ahaayeen Abu Xamza bin Salmaan oo ka soo jeeda dalka Masar, kaasi oo argixisada u qaabilsanaa tababarada, Aweys Abu Xamza al Mifzali oo ahaa markaasi ama haysta dhalashada dalka Tanzania, Abu Bilaal Zubayr oo haysta dhalashada Mauritania oo iyo horeyna u ahaa markaa ku-xigeenka horjoogihii hore ama sargaal hore oo ka tirsanaa argixisada lagu magacaabi jiray Ibrahim Afghan, Aadan Abu Musyan oo ka soo jeeda dalka Suuriya iyo Faysal bin Hayaan oo isna ka soo jeeda dalka Yemen, kuwaasoo dhammaantood ahaa ajinabi u yimid Soomaaliya inay ka sameeyaan dhibaato iyo khas oo ay markaasi xasiloonida u diidaan ummadda Soomaaliyeed. Howlgalladaas ayayna saraakiishu xaqiijiyeen inay ku baxeen dhagarqabayaashaasi. Saraakiisha Danab ee waraysiga laga qaaday ayaa ugu dambayntii sheegay in goobta weerarka laga fuliyey ay ahayd saldhigyo lagu tababaro maleeshiyaadka argixisada nabadiidka ee Al-Shabaab, halkaana haatan ciidamadu howlgalkii ay ugu tala galeen ee qorshaysnaa ay si waafiya uga fuliyeen. Waxaana uu howlgalkaasi daba socday dhowr kale oo ka horreeyey oo sida aan oo kale ciidamadu ay ka fuliyeen gobollada dalka qaarkood. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, qaybihiisii hore ayaana weli ku guda jirna. Qabaqaabadii ugu dambeysay ee xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay ka socotaa gobolkaasi Baay, si gaara magaalada Baydhabo, laakiin waan usoo laaban doonaa markaan aanu aadno dhanka iyo gobolka Mudug. Ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug ayaa waxa ay dhowlatus ka dhan ah argixisada Al-Shabaab ay ka sameeyeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba Baashi Cali Xaashi, wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warrama gobolkaasi Mudug, ayaa haatan qadka telefoonka ku jira. Halow Baashi.
Axmed, waa ku maqlaa.
Bal faahfaahin naga sii dhoolatuska military ciidamadu ay sameeyeen iyo haddii ay jiraan markaasi qorshayaal ay ka hadleen saraakiishu.
Waad mahadsan tahay, Axmed. Maalmihii lasoo dhaafay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka jiray abaabul ka dhan ah, sida horay warbixino hore aan kusoo warinay, howlgallo ka dhana maleeshiyada argagixisada iyo Al-Shabaab iyo abaabul dagaal oo ay sameynayaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanada Galmudug ee 21aad gobolada dhexe iyo sidoo kale kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug fadhiisu yahay Dhuusamareeb. Ciidamadu waxay dowlatuska ay shalay ay ka sameeyeen magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb, ahna caasimada maamulka Galmudug. Dowlatuskaas wuxuu daba joogaa Ballanqaadyo horay iyo sidoo kale abaabulkii taliyaha dhowaan loosoo magacaabay taliska 21aad xoogga dalka Soomaaliyeed Axmed uu ku dhawaaqay oo ahaa in la bilaabi doono howlgallo ka dhana maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Waxaa sida uu horay uu sheegay uu la kulmay dabcan asagoo ka duulaya go'aamada dowladda federaalka Soomaaliya kaga aadan maleeshiyada dadka dalka laga ciribtiro. Saraakiisha kala duwan ciidanka 21aad qaybta Danab oo sidoo kale 21aad ka tirsan oo sanadkii lasoo dhaafay xarumo ciidan looga sameeyey magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, sidaasoo kuwaas oo uu kala hadlay sidii loo waji lahaa howlgallada qorshaysan iyo sidoo kale sahamadii sanadkii lasoo dhaafay ciidanka gaarka ah howlgallada qorshaysan ay soo aruuriyeen. Waxay shalay ciidanka marka daraawiisha dowlad goboleedka Soomaaliya Galmudug dhoolatuskii ugu weynaa ay kusoo bandhigeen wadooyinka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waxaa sidoo kale shalay ciidamadu abaabul ay sidoo kale dhoolatus ay ka sameeyeen daraawiishta Galmudug magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug, halkaas oo cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa 21aad ay ku sugan yihiin. Saraakiishu waxay shalay sheegeen mar ay ciidanka xeerada yani tababarada taliska 21aad ee ku taalla magaalada Dhuusamareeb ay kula hadlayeen cutubyo ka tirsan ciidamada dhoolatuska sameeyey ee Galmudug ka tirsanaa inay dabcan ciidankan yihiin ciidanka difaaca u ahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalka ka saari lahaa maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Waxay ugu baaqeen inay qayb ka qaataan howlgallada maleeshiyada dalka looga saarayo, gaar ahaan deegaanada ay ka quseeya oo Galmudug hoos yimaada oo gobolada Mudug iyo Galgaduud deegaana ka fara ku tirsan maleeshiyadu ay kaga sugan yihiin, iyo marka laga tago degmada Xarardheere. Marka saraakiishu waxay shalay dhoolatuska ciidanku ay sameeyeen iyo khudbadaha saraakiishu ay jeediyeen Axmed Cali Kaahiye ay daba joogaan taliska 21aad go'aamada dhowaan uu ka qaatay maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab sanadkan haddaan ku guda jirno.
Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka ee iyagu markaasi ka hadleen dhoolatuska ciidanku ay sameeyeen iyo waxaa haatan looga gol leeyahay in markaa ciidamadu ay soo baxaan oo sidaa loo muujiyo xuduuddii ciidanka.
Sidaan wada ognahay, howlgallada ka dhanka maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab Axmed Cali Kaahiye waa kuwo isdaba joog ah oo dowladda federaalka Soomaaliya qorshayaasha ugu muhiimsan ay qayb ka tahay in maleeshiyada dalka laga saaro. Ma jiraan mas-uuliyiin Galmudug ka tirsan marka laga tago saraakiisha ciidanka daraawiishta oo shalay la hadlay cutubyada dhoolatuska kusoo bandhigay magaalada Dhuusamareeb iyaka gaadiidka ay wateen oo runtii gaadiid aad dabcan usoo jeedinayay indhaha muwaadiniinta Soomaaliyeed ahaa marka loo eego cududda shalay ciidanka soo bandhigeen. Ma jiro mas-uuliyiin Galmudug ka tirsan oo ka hadashay, laakiin qorshayaashan dowladda federaalka Soomaaliya waxay sidoo kale midda iyo kuwa maamul goboleeda qaybta ka dowladda dhexe waa kuwo qorshayaashooda yani markasta lagu celceliyo in maleeshiya dalka laga saaro. Qodobada ugu muhiimsan ee xasilinta amniga dalkana ay tahay ugu horreyntii in argagixisada dalka laga saaro guud ahaan deegaanada ay dalka ka maamulaan. Lama oga cutubyada ka tirsan ama ciidamada daraawiishta Galmudug iyo 21aad deegaanada ay wajihi doonaan oo Galmudug ka tirsan marka loo eego, inkastoo maleeshiyadu ay isaga baxeen deegaano fara ku tirisa. Xooga ugu dambeeyey warbaahinta qaranka Soomaaliya ka helayso koonfurta gobolka Mudugna waxay kusoo warramayaan in maalmo ka hor maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab saldhig ay ku tababari jireen dhalinyaro sanadkii lasoo dhaafay 2018-dii dabcan ay ku xareeyeen oo koonfurta gobolka Mudug ku taala duleedka degmada Xaradheere isbuucii lasoo dhaafay maleeshiyadu ama maalinkii Jimcaheed hadda lasoo dhaafay ay isaga baxeen. Inkastoo aan la hubin maleeshiyadu dabcan dhalinyaradii dhinacay u dhigeen, laakiin dadka deegaanka Caad iyo Camaara waxay kusoo warramayaan oo xaafiiska warbaahinta qaranka Soomaaliya u sheegeen Axmed Cali Kahayow in deegaano ama saldhig maleeshiyada lahaya ay baneeyeen. Taasna waxay ka dhalatay markastoo goboleeda howlgal ka dhana maleeshiyadu waxay maleeshiyada lagu yaqaana astaamada ah in deegaanada iyo sidoo kale deegaanada ay maamulaan ay isaga baxaan iyagoo dhibaatada ugu badan gaarsiinaya muwaadiniinta Soomaaliyeed. Laakiin weli qorshayaasha dowlad goboleedka Galmudug iyo saraakiishooda iyo sidoo kale ciidanka 21aad xoga rasmiga kama hayno deegaanada ay maleeshiyada ku wajihi doonaan.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Baasha Cali Xaashi, wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warrama gobolkaasi Mudug oo haatan si toos igu warramaya qadka telefoonka isagoo ku sugan magaalada Gaalkacyo. Waa hagaag, waxauna uu dhanka aan ka wareysanayay dhoolatuskii ciidamada commandoska, waa ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Galmudug ay shalay ka sameeyeen magaalooyin ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Saaka iyo Dunida oo aanu qaybihiisii hore haatan aad daawanaysaane. Markaana Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Sugaanta Soomaaliyeed ayaa dib u soo celinaysa howlihii ay u qaban jirtay shacbiga Soomaaliyeed, iyadoo muddooyinkii dambeba dadaal ugu jirtay soo noolaynta fanka iyo waa afka.
Haddaba warbixin arrimahaasi ay ugu kuurgalayso iyo sida ay haatan wax u socdaan mas-uuliyiinta akadeemiyaddu ay wax u wadaan, waxaa u kuurgashay warbixinta nooga diyaarisay waryahaga Amine Xuseen.
Waddan walba waxa uu leeyahay goob lagu ilaaliyo dhaqanka iyo dad ilaaliya. Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta waa saldhigga dhoorista dhaqanka Soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa, waxaana la aas-aasay 1975-kii. Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ayaa hore waxaa loo yaqiinay Akadeemiyada Dhaqanka, waxaana fikirkii akadeemiyada lahaa guddigii hirgelinta afka Soomaaliga. 1920-kii waxay ahayd mid kasoo bilaabata ku dhiirashada in la helo far u gaar ah Soomaalida, sida uu sheegayo Abwaan Cabdisalaan Axmed Gabeere.
Wuxuu marka waddada u falaa mid kasta oo ka mida lixdaas ayuu waddada u falaa. Tusaale ayaa la yidhahdaa. Waxaa sideed ku ah fariinta bahasha la yidhaahdo, oo fariin baa loo diray: hebel haddaad halkaas gaadho, sidaas sidaas sidaas, hebel u sheeg midda ah, ama sidaa yeel, oo adigu sidaas hawsheeda dhaqankaadu sidaa ha ahaado ayaa iyaduna ka mid ah.
Haddaba waa maxay doorka ay ka qaadan karto Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta horumarinta afka Soomaaliga iyo ilaalinta dhaqanka?
Horta waxaan jeclaan lahaa inaan dadka baro akadeemiyada iyo waajibaadka ay leedahay iyo waxyaabaha loo dhisay. Akadeemiyada waxaa la aasaasay 1975-kii ayaa la aasaasay. Waxyaabaha loo aasaasay la doonayay inay u qabato ummadda waxaa ka mid ah, kow, midda ugu horeysa, cilmi baarista dalka inay hagto, oo ay markaa waxa weeyaan cilmi baarista dalka inay hagto oo haddana ay ururiso, kaydiso, waa kow. Midda labaad waxaa weeyaan inay horumariso oo ilaaliso oo erey bixin iyo qaamuuseyn iyo naxwaba ay u samayso afka Soomaaliga.
Akadeemiyada ayaa ah mid si dhow ula shaqeysa qorayaasha Soomaalida, ayagoo qorayaasha buwaagta ee qoreen keena akadeemiyada.
Subaxdii baan soo galnaa shaqada 8-da subaxnimo ama 2 saac oo subaxnimo. Howlo badan bay qabataa akademiyadu, oo mar kasta hawl baa la qabtaa, baahiyo badan baa jira. Howlahaasaan qayb ka qabanaa oo qayb baan ka leenahay. Badanaa shaqooyin badan baa la qabtaa. Sidoo kale shaqooyinkii aan qabanay bilooyinka u dambeeyey waxaa kamid ahaa, isheeg, inaan tartan u sameyno dhalinyaro ku tartamaysay 2018-da bugaagta ee qoreen, aan qiimeyn ku sameyno, abaalmarino ku siino, sidoo kale inaan qaamuus diyaarino.
Inaynu dhiirigelino dhalinyarada wax qorta, haddii ay ahaa lahayd inaan buwaagtoodii tafaftirno, haddii ay ahaa lahayd inaynu tartanno u sameyno. Sidoo kale waxaynu sameynay dhowr mar tartan farshaxan oo dhalinyarada artiistaha ama sawir gacmeedka sameeyay inuu ku dhiirigelino. Howlooyin badan ayaynu qabanaa. Hadda waxaa socota dabaqii ama dhismihii weynaa ee ku shaqeyn lahayd akademiyada iyo xafiisyadeedii inay socoto. Howlo badan baynu qabanaa. Sidoo kale waxaynu sameynaa oo bilo aynu usoo saarnaa wargeyskii Dhambaalka Cilmigii Dhaqanka oo akademiyadu ay soo saari jirtay burburkii dowladdii dhexe, xilligii akademiyadu ay jiri jirtay.
Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ayaa ah meel lagu kobciyo dhaqankii afka Soomaaliga. Sidoo kale waxay leedahay maktabad lagu iibiyo buwaagtii ay qoreen taariikhyahanada Soomaaliyeed iyo qalinleyda. Waxaase xiise leh in ay jiraan dhalinyaro ka dhex muuqata buwaagta la qoray. Shaqooyinkii looga bartay ayay heesaa akadeemiyadu.
Waa run, way ilaalisaa, way horumarisaa afka iyo dhaqanka labaduba. Waxay ku horumarisaa labaduba afka. Tusaale haddaan soo qaadano, buugaagtii laga qorayey, qaamuuskii la qorayey, naxwihii la qorayey, jiilkii da'da yaraa ee wax qorayey oo ay ka tafaftirto, ilaaliso oo bugaagtooda ay u hagaajiso. Waad ogtihiinoo akadeemiyada waxyaabaha sida ay u samayn lahayd ama awooddii ay ku samayn lahayd weli may helin, oo burburkii dalka ku dhacay wuu burburiyey akadeemiyada, laakiin haddeer ayay dib u soo kabanaysaa. Marka waxay doonaysaa howlahaasoo dhan inay qabato oo si mugle oo buuxda u qabato, ummadda kaalintii ay u egmatayna ay ka soo dhalaashay doonaysaa.
Waxaa laga rajeynayaa sanadkan in ay soo saarto jiil cusub oo la hana qaada jiritaanka iyo dhowridda luuqadda, dhaqanka iyo taariikhda dalka uu leeyahay. Suugaanta magaalada Muqdisho.
Waa hagaaga daawadayaal, barnaamijku waa Saakii Dunida. Qaybaha hore ayaan weli ku guda jirnaa. Markaana gobolka Baay, magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka, waa magaalada kumeel gaarka u ah ama xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa ka socota qabanqaabada, waa qabanqaabadii ugu dambeysay ee xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulkaasi. Haddaba xaaladda halkaa ka jirta iyo siday wax u soconayaan waxaa qadka telefoonka haatan ku jira wariyahayaga Siraaji Sheekh Isaaq oo Baydhabo ku sugan. Halo Siraaji.
Kayow.
Siraaji ow, bal faahfaahin naga sii xaaladda ka jirta magaalada Baydhabo iyo sida ay u socoto qabanqaabada xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha dowlad goboleedkaasi.
Kayow, aada umahadsan tahay. Magaalada Baydhabo oo ah caasimad kumeel gaara waa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa xilligan laga dareemayaa qabanqaabadii ugu dambeysay iyo diyaargarowga caleemasaarka madaxweynaha ama munaasabadda lagu caleemasaarayo madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taasoo lagu wado inay dhacdo 16-ka bishan oo ay ku beegan tahay maalinta Arbacada ee soo socota. Magaalada maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo gaaraya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, isugu jira xildhibaano, isugu jira baarlamanka aqalka sare iyo aqalka hoose iyo mas-uuliyiin kale ee dowladda federaalka ka tirsan ayaa runtii maalmihii ugu dambeeyey magaalada si aada ugu soo qulqulaya, kuwaas doonaya inay ka qayb galaan munaasabada lagu caleemasaarayo madaxweynaha cusub, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taasoo ka dhici doonta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Kaayo, runtii qurux badan ayaa si qurux badan loo diyaariyey oo rabo runtii in munaasabadu ay ka dhacdo. Waxaa shalay soo gaaray magaalada kooxda Hegan oo runtii fanaaniin aada u fara badan isugu jiray ayaa soo gaaray shalay. Fanaaniinta gobolka ayaa iyaguna si aada isu qabanaya. Waxaa sidoo kale jira oo xilligan aan kala soo hadlaya koorka magaalada Baydhabo, halkaas maanta ay soo gaari doonaan wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu kamid yahay wasiirka howlaha guud, mudane Cabdi Aadan Hoosow, ayaa runtii si aada loogu soo dhaweynaya. Marka magaalada waxaad moodaa in qabanqaabo aada u ballaaran ay ka socoto lagu soo dhaweynayo ama munaasabada caleemasaarka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana la ii sheegayaa in maalinta Arbacada runtii kasoo qaybgali doonaan munaasabada madaxa ugu sareysa ee dowladda federaalka Soomaaliya, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qabanqaabooyinkaasi oo dhan ayaa socda runtii.
Siraaji, caleemasaarkii xafladdii yaa lasu diyaarinayaa magaaladu. Dabcan waa mas-uuliyiin badan iyo marti sharaf kala duwan iyo looga imaanaya meelo kala duwan. Ka waran magaalada jawiga guud ee ka muuqda iyo sida ciidamada ammaanku ay u wajahayaan in xafladdaasi qabsoonto iyo diyaar garowga soo dhaweynta, bal sidee wax u socdaan?
Runtii munaasabadaasi caleemasaarka maalinta Arbacada oo 16-ka bishan ay ku beegan tahay dhici doonta, waxaa ugu hadalhaynta badan ee magaalada Baydhabo dadku hadalhaayeen waa munaasabadaasi iyo sidii dadka ay u qeyb qaadan lahaayeen, islamarkaasina runtii munaasabadaasi qeyb ay u qaadan lahaayeen. Jawiga magaalada Baydhabo runtii horta waa magaalo aada u nadboon oo xilligan ay ku guuleysteen ciidamada booliska gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay gebi ahaanba amniga magaalada iyo tuulooyinka hoos imaanaya gebi ahaanba la sugo. Waxaa jira rundooyin iyo runtii howlgallo joogta ciidanku ay ka wadaan gudaha magaalada Baydhabo. Magaalada gudaheeda waxaad ku arkaysaa calanka Koonfur Galbeed iyo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya in si aada looga harday oo dukaan walba ama goob walba business ana runtii lagu xiray mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen sawirkiisa iyo sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in meel walba meelaha caanka kuwa magaalada Baydhabo sida Afarduudka iyo meelaha kale lagu xiray oo runtii magaalada si aada loo qurxiyey ayaad moodaa. Habeenkii meelaha lagu haweeyo ee dhalinyarada isugu timaado waxaa si aada runtii looga sheekaystaa dowladdan cusub ee dhalatay iyo waxyaabaha laga filan karo iyo xafladaasi caleemasaarka qaabka ay u dhici doonto ayaa inta badan goobaha la fadhiisto lagu falanqeeyaa. Marka magaaladu waa magaalo aada u nadboon oo runtii waxaa xilligan ay aad moodaa inay kamid noqonayso magaalooyinka ugu amniga badan ee dalka Soomaaliya. Ma jiraan waxyaaba fara badan oo muddo soo daashiday oo ay kamid ahayd bam la tuurayo, dilal qorshaysan, qaraxyo. Waxaasi oo dhan ciidanka booliska gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka hortegay. Xilligan oo la joogo ama ay socoto qabanqaabada munaasabada lagu caleemasaarayo mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, waxaad moodaa in amniga si aada loo sugay oo magaalada meelaha laga soo galo wadooyinka inay ciidan la geeyey oo bara controlyo oo runtii lagu baarayo dadka ku cusub magaalada Baydhabo ama soo galaya gaadiidka iyo dadkaba. Marka munaasabadaasi ayaa si aada loo sugayaa.
Xilligan airboortkan kaala soo hadlaya wasiire ayaa imaan doona, xildhibaano aqalka sare iyo aqalka hoose isugu jira horey ayay usoo gaareen magaalada ay ku sugan yihiin. Berrina wafuudda ugu badan ayaa la rajaynaya inay soo gaarto magaalada, maadaama berri keliya ay naga xigto munaasabadda.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Siraaji Sheekh Isaaq, wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warramo gobolka Baay, oo si toosa igu warramaya qadka telefoonka isagoo ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, halkaa oo ay ka socoto soo dhaweynta mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka qayb gelaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waa hagaag, weli daawadayaal waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Saakay Dunida qaybihiisa dhexna. Markaan waana soo gaarnay goorna waxaan aadi doonaa qaybihii nasiinada. Hase yeeshee taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu markaas si faahfaahsan uga hadlay howlgallada qorshaysan ee ciidamada qalabka sida ee dalku ay ka sameynayaan, waa ciidamada xoogga ee qaybo kala duwan oo ka mid a dalka, iyadoo sidoo kale taliyuhu uu carabka ku dhuftay in la bilaabi doono ama la sii xoojin doono dagaalada ka dhanka ah argixisada Al-Shabaab. Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe waa taliyaha ciidanka xoogga dalka. Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho ayuu arrimahaasi uga hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa hadalkaasi maaha xataa mid warqad ku qoran ma ahayn. Aniga codkaygii baan anoo baroordiiqdii ka hadlay, been lagama turjumi karo. Codkaygina waa duuban yahay. Qofkii raba inuu runtiisa ogaadana codkayga ha dhegeysto. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida waa ciidan sharci ku dhisan, sharcina ku dhaqma. Waad ogtihiin, waxaa ugu dambeeyey oo ka horreeyey labadii janana la dilay, dhacdadii ka dhacday Balcad, ninkii miinada u dhigay, maxaan ku idhahdaa, ciidankii soo marayay meeshaas ee 11 askari ku dhimatay oo gacanta lagu soo qabtay isagoo fiyoowa xabsiga ku jira. Meydkii 11kii askari ee meesha ku dhimatay, nimankii ka haray laba nin, saddex nin baa ka hartay. Baabuurka ka dambeeya ayaga ka dambeeya ninkii soo qabtay. Haddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu sharcida ku dhaqmo, ninkaasuu dili lahaa. Laakiin askariga Soomaaliyeed waa mid damiir leh, og sharciga inuusan u ogolayn inuu ayagu dilaan. Way soo qaadeen, maxkamadduna ku xidhaya. Halkaas waxaa markhaati cad ka ah in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku dhaqmo sharci, uuna sharci ku dhisan yahay, sharcina ku dhaqmo, marna uusan dilin qof lasoo qabtay, nolol lagu soo qabtay. Marka hadalka anigaan iri duubnaa, qof walba oo dhegaysan karo, qofkii rabaa inuu arrintaas ka xognaanooda, waxaan codsanaya inuu ka dhegaysto. Waxa waaye muddo badan Al-Shabaab waxaan siinay wakti badan, wax badan waxaan u ogolaanay dhacdooyinka noocaas oo kale inay ogolaadaan. Wax badan waxaan ogolaanay, isku daynay inay ka soo noqdaan. Markee kuma faraxsanin inaan dilno wiilasheennii. Waa wiilasheennii, waa raggii dadkan berri madaxda ka noqon lahaa, waa dadkii berri dadkan hogaamin lahaa. Laakiin waa la qalday. Cid alla ciddii ka soo noqoto waxaan diyaar la nahay sida sharcigu qabo ee dowladda Soomaaliyeed cafiska ugu filisay in loogu dhaqmo sida ugu fiican. Kii asagoo nool lasoo qabtana caadiyan xabsiga in la geeyo. Laakiin waxaan u sheegayaa Al-Shabaab oo hadalkayga nuxurkiisu ahaa, hadda waxay ka dambay si adag baan ula dagaalamayna, naxariis aan u samaynaynana ma laha. Macnaheedu maaha inaan markii la arko tooganayna. Naxariistu waxaa weeye, naxariis aan u samaynayna ma jirto. Markaan leeyahay waxaa weeye ciqaab adag buu mudan doonaa oo sharciga ciqaab adag buu noqon doonaa, wuu geli doonaa hadduu galo. Haddii kalena markuu dagaalamahayo ku dhimanaya dagaalka. Marka yacni waxaan aaminsannahay inaa moodid inay aada iyo aad caado ka dhigteen inay ayagu wax walba sameeyaan, wax walba inay ayaga sameeyaan. Marka ujeeddada waxay maya, ujeeddadeeda waxay ahayd oo saldhigu ahayd inaad tusno saan nooga go'an tahay in aan mataqaana.
Waa hagaag daawadayaal, halkaasi waanu kaga gudubno taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeye guuto, waa sareeye guud, waa sareeyegaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe oo si faahfaahsan uga hadlayey howlgallada ka dhanka argixisada Al-Shabaab ee ciidamadu ay ka wadaan gobollada dalka. Qaybaha nasiinada ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Markaan mid ka mid ah kaalimaha sugaanta ayaanu ku yara nasan doonaa, kadibna dib ayaan isugu soo laaban doonaa daawadayaal, iyadoo noo soo socdaan akhbaaraadkii dibadda iyo ciyaarihii.